Sanadu waa 2004-ta, magaalada Mumbai waxaa ku noolaa family aad u qurux badan oo ka koobnaa saddex qofood. Ruslaa oo ah qofka ay sheekadeenu ku socoto iyo aabihiisa oo lagu magacaabo Cabdulrashiid iyo hooyadiisa Zaruub. Ruslaa waxa uu aad u jeclaa qaraacida gitaarka, asigoona garaacaya waxa qolka ugu soo galaya aabihiisa, asigoona u sheegayo in la gaaro waqtiguu jiifan lahaa uuna joojiyo qaraacida gitaarka. Waxaan aragnaa nin lagu magacaabo Samiir oo u keenaya Cabdulrashiid boorso ay ka buuxdo daroogo iyo hub. Cabdulrashiid ninkani waa uu ka shakiyey maadaama uusan ciidankiisa ka mid ahayn, horan uu u arkin, isla markiiba cadimaya leerarka. Samiirna waxa uu la soo baxayaa qori ugu jiro boorsadiisa, halka ay meesha soo gaarayaan boolis badan. Waxaan ogaanaynaa Samiir inuu ka tirsan yahay booliska. Meeshaasna waxaa ku dhex maraya dagaal. Ruslaa waxa uu maqlayaa xabadaha dhacayo, asigoona banaanka ugu soo baxayo qolkiisa, waxauna ku qaylinaya "Aabo, aabo," asigoona kasoo degaya jaranjarada. Waxaa arkaysa hooyadiisa ayadoo rabto inay meesha kala baxsato. Waxa ku dhacayo xabadaha ay fureen ciidanka booliska. Xabadahaasina waxaa kaloo ay ku dhacayaan fuusta gaas ah oo meesha taale, ayadoo qarxi rabto. Waxa meesha kasoo badbaadinaya Samiir. Meeshaasna waxaa ku dhimanaya Ruslaa aabihiisa iyo hooyadiisa, halka Ruslaa la geenaya goobaha carruurta lagu xanaaneeyo. Maalintaa Ruslaa waxa uu aad u fiirinayay wejiga Samiir. Maalin maalmaha ka mid ah, Samiir waxa uu soo booqday xarunta agoonta lagu xanaaneeyo, halkaa uu kula kulmay carruurtii agoonta ahayd. Waxa uuna meesha ku arkay Ruslaa oo keligiisa meel fadhiya. Waxa uuna jeesta ku sawirayay kataaradii uu jeclaa, halka uu wareysanayo madaxa meesha. Waxa uuna u sheegayaa inuu carruurta soo dhexgelin, keligiisna uu meel fadhiisto. Maalintii xigtay, Samiir waxa uu wacayay taliyihii isaga ka sareeyey, asigoo ugu hambalyeynayo shaqada fiican oo uu qabtay, kuna boorinayo inuu meeshiisa kasii wado. Filimku waxuu kusoo laabanayaa sanada aanu joogno 2024-ta, waddanka Turkiga, magaalada Istanbul. Waxaa ka talinaya nin burcad weyn ah oo wax kasta oo xun agtiisa ay yihiin. Waqti xaadirkaasna waxa uu joogay meel baar ah, waxaana u yimid nin saaxiibkiisa ah. Waxa uuna weydiiyey waqtiga ay soo gaarayso badeecadiisa oo ahayd daroogo iyo hub. Waxa uuna u sheegay alaabta deliveryga inay qaadanayso 2 isbuuc, 2 isbuuc kadibna ay alaabtiisa u imaanayso. Waqti xaadirkaasna waxa uu hadiyad ahaan u siiyey gabar uu soo afduubtay, asigoona ku dhahay: "Suxul baruurtan kusoo faystay adaa leh oo aan kugu talagalay." Waxa uuna ku dhahayaa:
Not interested.
Oo waalantahay, weligaa wax ma arkin, caawa jaaniskana isdhaafin oo orod soo baashaal. Waxa uuna dalbanayaa dhalo wiski ah, waxaana loo keenayaa sharaab iska caadi ah. Waxa uuna ku dhahayaa: "Wiski ayaan dalbaday, waxay sharaabkani?" Isla markii waxa uu la soo baxayaa biskooladiisa, halkaan aragno ninka sharaabka u keenay inuu yahay Ruslaa. Waxa uuna ku dilayaa biskooladiisa, asigoona meesha ka badbaadinayo gabarta ay soo afduubteen, halka uu leenayo dhammaan ciidamadiisa. Waxaana meesha dagaal ku dhex maraya Rahiil iyo Ruslaa, halka Ruslaa madaxa dhalo khamriga looga jebinayo. Isla markii wax soo weerarayo ciidan kale. Intii uu laynayay ciidanka, waxa meesha ka baxsanaya Rahiil. Ruslaana waxa uu ahaa mid ceersanaya, asigoona soo horgoobaya gaarigiisa, balse waxa gaarigii kasoo degay ciidankiisa, halka xabadda ay ku fureen Rahiilna waxa uu ahaa mid meesha ka baxsada. Goobtana waxaa imaatay naag mooto wadato oo aan wejigeeda la arki karin, waxa ayna leysa dhammaan ciidankii xabadda ku furiyey Ruslaa. Waxaan aragnaa Ruslaa oo jooga meel qaas ah, halka ay la joogtay haweeney lagu magacaabo Bandara oo ka tirsaneed qaybta, ayadoon u sheegaysa xogta dhammaystiran ee ku saabsan Rahiil iyo inuu yahay Bakistaani burcadda la shaqeeya. Sidoo kale waxay tusinaysaa nin lagu magacaabo Ishwaaq oo ahaa askari hore oo iyada la shaqayn jiray, balse waxaa dileen burcadda Bakistan, ayadoona u sheegtay howlgalkan inuusan dheel ahayn, loogana baahan yahay inuu muujiyo taxadir badan, haddii hal qalad uu galo inaysan dhaafin dadkaas oo ay ka takhalusayaan, loogana baahan yahay inuu isilaaliyo. Subaxii xiga waxay u sheegaysaa shaqadani uu hayo inaysan ka warhayn madaxda iyada ka sareysa iyo dowladda. Haddii uu hal qalad uu galo ayna gacanta ku dhigaan, waxay u aqoonsan yihiin burcad, waana inuu taxadar badan muujiyaa si howlgalkan aan ugu guuleysano. Ogowna Britoole waxaa ka shaqa bilaabaysaa iskuul ku yaala magaalada Mumbai, maadaama burcad ay rabaan inay ardaydaasi u qabtaan tartan muusig ah, mana la oga danta ay ka leeyihiin tartankaas. Waxaana lagaa rabaa adoona hal qalad gelin inaa xogtooda oo dhammaystiran noo soo gudbiso si howlgalkan inta dhiman aan u dhammaystirno. 3 bilood kadib waxaan aragnaa Samiir iyo xaaskiisa oo qabsanaya xafladda sanad guurada arooskooda. Waxaana meesha joogay Ruslaa. Waan ogahay aad ayaa ula yaaban tahay xafladan sanad guurada ah oo ninkaanu joogo, adoo hore u ogaa inuu dartiisa u dhintay aabihiis iyo hooyadiisa. Anaa kaa dabageenayo sheekadani oo dhan. Marka hore muuqaalka like inoo saar si asxaabta kaa dambeysa ay kugu daydaan, channelkana subscribe inoo saar si ay dhiirigelin noogu noqoto. Wax yar aan dib kuu celiyo. Maalinkii Samiir oo taliyihiisa fasaxa waqtiga dheer kasoo qaadanayay, waxa uu taliyihiisa ka codsaday, maadaama asiga xaaskiisa wax carruur ay haysan, inay qaataan Ruslaa, halka Samiir uu soo korsaday Ruslaa heerkan uu taagayaan uu isaga soo gaarsiiyey. Maalintii xigtay waxaa la qabaqaabinayay arooska Ruslaa, halka familka kale maamada ay wax ka weydiisay arrimaha aabihiisa iyo sida uu ku dhintay, balse su-aasha wax ka xumaaday Samiir.
He is my son.
Mana uu rabin waxaas mar kale inuu soo xasuusto, balse asiga ayaa si fudud ku dhacay.
Terrorist थे।
Halkaana waxaa ku burburaya arooskiisa. Ruslaa oo qolkiisa jooga, waxa qolkiisa ugu soo galaya Samiir iyo xaaskiisa, waxayna ka raaligelinayaan wixii dhici maanta, balse waxa uu ku dhahayaa: "Waxaasi waa iska caadi, haddana adika ayaa idin haystaa. Haddana waxaan aadaynaa dalka China, khaasatan Hong Kong." Waxaan aragnaa nin ka tirsan ciidanka China oo hadda shaqada ka fadhiistay, waana ganacsade weyn. Waxa uuna la kulmaya nin Hindiya, waxaana uu sheegay inuu rabo Hindiya dhaqaalaheeda iyo ciidankeeda iyo shacabkeedaba inuu burburiyo, halka uu sheegayo nin shaqadaas u qaban karo, wax walba oo Hindiya ka dhaca oo xunna isaga ka mas-uul ah, waxaana lagu magacaabaa Qaasi, halka uu ka Codsanayo inuu la kulansiiyo. Waxa uuna ku dhahayaa, "Lama kulmi kartid, waayo waa ruuxaan, laakiin waa kula hadashiin karaa." Ruslaa waxa uu imaaday iskuulkiisa cusub oo uu ka yahay macalin ardayda bara muusiga. Waxa uuna la kulmay saaxiibkiisii yaraanta oo lagu magacaabo Victor. Intii ay socotay xiisada muusiga, Ruslaa waxa uu arkayaa arday ardayda ka mid ah oo iska fikirayo. Waxa uuna weydiinayaa xaaladiisa. Waxa uuna u sheegayaa inuu fiican yahay, balse iskuulkiisa ay wax badan ka qaldan yihiin, ardaydana waxyaabo qaldan lagu booriyo. Ruslaa waxa uu ka codsanayaa inuu la kulansiiyo ninkaas ardayda waxyaabaha qaldan ku boorinayo. Ruslaa markii uu imaado meesha, waxa uu arkayaa siday wax u socdaan, waa uuna iskaga soo tegayaa. Markii uu gurigiisa yimaado, xogta oo dhammaystiran waxa uu u diyaarinayaa Rudra. Halka uu la kulmay Rudra, waxa uuna siinayaa warqadaha oo dhammaystiran xogta ku saabsan. Waxayna weydiinaysaa inuu xogtan soo helo in darteeda inuu wax qaldan u sameeyey. Waxa uuna u dhahayaa, "Wax qaldamaana sameynin." Dhanka kale waxaan aragnaa Rudra oo madaxda iyada ka sarreysay u sharaxayso ninkan Chineeska oo shaqada ka fadhiistay iyo ninkan Hindiya qorshe ay damacsan yihiin, ayadoona u sheegayso in iskuulaadka ku yaal Bombay ardaydooda la maran habaabinayo, waxyaabo muusig quseeyana lagu maran habaabinayo, ayagoo loogu soo gambanayo muusiga, ayna rabaan inay qabtaan tartan muusig ah, lana ogeyn tartankaasi waxay ku dhex fuli rabaan iyo qorshahooda waxa uu yahay. Shaqadaasna waxaa loo xilsaarayaa Samiir. Waxa uun madaxdiisay ka sarreysay ka codsanaya in howlgalkan ciidamo sida u qaasa ugu soo diyaarsan si howlgalkan ugu guuleysto. Waxaana la gaaray maalintii uu dhici lahaa muusiga festivalka. Ka hor waqtiga isdiyaarinta, koox walba ay diyaarsanaysay agabkeeda iyo alaabteeda si ay kaalinta koowaad ugu soo baxdo. Ruslaa waxa uu meesha ku arkay gabar aad u qurux badan. Markii uu rabay inuu usoo dhawaado, waa ay ka dhuumanaysaa. Waxaana la gaaray habeenkii, waxaana la daafuray xafladda music festivalka. Waxaana lagu daafuray Ruslaa iyo tiimkiisa, ayagoona meesha kusoo bandhigay heeso waaliya iyo qoobka ciyaar. Markii ay xafladda soo dhammaatay, Ruslaa waxa uu la kulmay gabadhii, ayadoona u sheegtay xogtiisa oo dhammaystiran iyo in magaciisa la dhaho Ruslaa. Waxa uuna weydiiyey, "Xogteeda oo dhan waa gudbisay miyaa?" Waxayna dhehaysaa, "Waxaan ka tirsanahay qaybta farshaxanka." Isla markii meesha waxaa ka dhacayo qarax. Dhammaan dadkii xafladda joogayna waxay kasoo cararayaan meesha ayagoo banaanka usoo baxayo. Ruslaa saaxiibkiis waxa uu weydiinayaa waxa meesha ka dhacay, asigoona u sheegayo inuu meeshu qarax ka dhacay lana soo galay. Halka Ruslaa uu arkayo mid ka mid a ardaydii uu maalinkii kusoo arkayay iskuulka, waxa uuna soo dabagelayaa asiga, halka mid ka mid a burcadda uu gacanta ku dhigayo asiga. Waxa uuna u sheegayaa inuu yahay macalin muusig, meeshaana oo si qaldan usoo galay, ayagana ay qalad ka fahmeen, waxayna u qaraacayaan si xadka baxa. Waxaana meesha soo galaya gaari yar, waxaana watay cunug yariis ah, halka uu rabo inuu dilo ninkan Chineeska ah, balse wiilka yarna meesha waxa ka kaxaysanaysa hooyadiisa. Waxa uuna laynayaa dhammaan burcadii, waxaana meesha dagaal ku dhex marayo isaga iyo ninkii Chineeska ah.
Sir sir बोल रहा हूं तो क्या सर पे चढ़ेगा?
Ninkii Chineeska ah ayaa ku dhahayo, "Adiga gacanteeda ayaa kugu filan, hal xaba xataa iskaga makaa khasaarinaya ee soo soco." Dagaal dheer kadib waa ismari waayeen. Waxa meesha soo gaaraya booliska. Ninkii Chineeska ahna waxa uu la soo baxaya biskooladiisa, asigoona dilayo asxaabtii asiga la socotay. Waxa uuna ka baxsanayaa goobta. Ruslaan waxa uu meesha kasoo qaadanaya mid ka mid a taleefanada burcadda oo aad u burbursanaa. Waxa uuna wacayaa ninkii isaga madaxdu ahaa, waxa uuna dhahayaa, "Mishinkeenii waa uu fashilmay, waxaana meesha imaaday nin kale asigoo dilay dhammaan ciidankeenii." Waxa uuna ku dhahayaa, "Aniga mishinka inuu fashilmo ma rabo, si walba kugu qaadato, ninkaas waa inaa gacanta kusoo dhigtaa, qorshahan sidii loogu talagalaa u fulisaa." Ruslaa waxa uu la kulmayaa Rudra, waxa uuna uga warbixinayaa wixii uu xali kusoo arkay xafladda festivalka. Waxa uuna u sheegayaa inuu nin Chinees meeshaasi uuna watay boorso, halkaasna uu kala tegay boorso. Markii uu booliska imaadeen, asigana oo meesha kasoo baxsaday. Waxayna tusaysaa saddex nin sawiradooda. Waxa uuna u sheegayaa inuu yahay midka dhexe. Waxayna weydiinaysaa inuu waxyaabo kale meesha kasoo helay, halkuu asiga ku sheegayo inuusan waxyaabo kale meesha kasoo helin. Ruslaa waxa uu la kulmay saaxiibkiisa Victor si taleefanka uu meesha kasoo qaatay uu ugu hagaajiyo, asigoona tusaya sawirka gabadhii uu kusoo arkay xafladii festivalka. Waxa uuna ku dhahayaa, "Qoftan adiga ayaa kuusoo dhimeynaya, taleefankaana ayada ayaa iisoo dhiibtay." Waxa la aabaheeda aad ayuuna u burbursanaa taleefanka. Waxa uuna ku dhahayaa, "Taleefankan samee," halka uu ka ogolaanayo saaxiibkiisa. Ruslaa waxa uu kusoo laabanayaa gurigiisa, halka aabihiisa uu ku dhahayo, "Iimo." Waxa uuna arkayaa dhaawaca wejiga kasoo gaaray, asigoo weydiinayo. Waxa uuna ku dhahayaa, "Dagaal ka dhacay xafladii festivalka ayaa dhaawacan iga soo gaaray, arday anoo kala celinayo, wax kaleetana ma jiraan." Balse Samiir waxa uu ku dhahayaa, "Maalmahan adiga kumaana bogin, shaqadani baas aa ku jirto iska daa, muusigaada xoogga saar, horumar fiicanna ka gaar." Halka Ruslaa uu ku dhahayo, "Aniga waxaa rabaa sidaadoo kale inaan noqdo, waddankaygana wax u qabto." Balse Samiir ma uuna ogolaan in Ruslaa uu ka mid noqdo ciidanka. Maalintii xigtay, Ruslaa waxa uu la kulmayaa Victor, asigoona u sheegaya in taleefankii uu habeeyey, laakiinse waxyaabo fiican uusan ku arkin. Waxa uuna dhahayaa, "Itus muuqaalada ku aragtay." Markii uu daawado muuqaalka, waxa uu arkayaa muuqaalka inuu leer bixinayo, leerkaasi oo shidmayo oona damayo. Waxa uuna arkayaa leerkaasi inuu baaq bixinayo. Waxa uuna meel ku qoranayaa xarfaha oo baaqa uu fahmay. Markiiba waxa soo wacayo nin burcad ah. Ninkii burcadka ah waxa uu sheegayaa in la dhaho Qaasim, uuna faraha la soo galay waxyaabo.
Khaldan uuna sida ugu dhaqsiyaha badan ugu takhalusi doono. Isla markii wax meesha soo gaaraya burcadda, Ruslaa saaxiibkiis waxa uu sheegayaa in niman tuuga ah ay meesha soo galeen oo ayna ka soo cararaan si aysan u garaacin. Isla markii ay jaranjarada kusoo degaan, wax ka hor imaanayo nimankii. Ruslaa waxa uu garaacayaa dhammaan nimankii halka ay soo raacayaan wiishka. Isla markii waxaan aragnaa ninkii gutaca ahaa oo maanta dhiirigelin kale, asigoona nin ka mid a burcadda madaxa boorsadiisa ugu dhuftay. Waxayna usoo degayaan qaybta hoose ee dabaqa, waxayna banaanka ku arkayaan gabar garaacayso dhammaan tuugadii joogtay qaybta hoose ee dhismaha. Waxaana meesha ugu imaanayso Rudra, halka ay u sheegayso inuu qalad galay uuna ka qariyay teleefon uu meesha kasoo helay, asigoona kala baxay xogtii ku jirtay, haddana ay ka saartay tiimka. Waxaan ogaanaynaa gabartan inay tahay gabartii soo badbaadisay maalintii. Waxa uuna weydiinayaa qofka uu yahay Qaasim. Rudra waxay dhihaysaa waxyar waqtina sii. Markii ay cabaar wada hadlaan, waxay u wacaysaa asiga, waxayna siinaysaa fursaddii ugu dambeysay, ayadoona u sheegaysaa in markaan haddii uu hal qalad uu galo oo si toosa tiimka ugu baxayo, ayna gabadhan ilaalin doonto wax walba oo uu asiga qabanayo, eena daba socon doonto Ruslaa iyo ilaaladiisa khaaska ah ayagoo shaqadoodii ku jiro. Ruslaa waxa uu soo baxayaa qaybta hoose ee dhismaha, asigoona imaanaya mid ka mid a kaamirooyinka CCTV da ee meesha lagu dhejiyo. Isla markii ilaaladiisa waxay dhihaysaa aniga kuma arko. Waxa uuna u sheegayaa in mid ka mid a kaamirooyinka laakiin gareeya sawir buusan la saaray ay iyaga arkayaan. Isla markii wax soo wacaya nin lagu magacaabo Qaasim, waxa uuna u sheegayaa inuu tago hoolkii xafladda ku dhacaysa, asigoona u sheegaya in targetka uu yahay ambasadorka, asigii dowladdiisa haddii ay badbaadi karaan ay badbaadiyaan. Isla markii Ruslaa waxa uu ilaaladiisa u sheegayaa in targetka uu yahay ambasadorka, asigoona dhankiisa soo aadayo, balse waxa celinaya ilaaladiisa. Waxuuna arkayaa xariif biskoolad la soo baxayo, asigoona gacan u qaadayo dhammaan ilaalada ambasadorka. Waxa uuna laynayaa dhammaan burcadii soo weerartay ambasadorka, halka ambasadorka uu u maleynayo inuu dil rabo asiga. Waxa uuna u sheegayaa in naftiisa halis ku jirto, uuna badbaadinayo, uuna dil rabin asiga. Markiiba waxay soo galayaan qaybta cunnada lagu kariyo. Isla markii waxa mindi ku dhufanaya ambasadorka nin ka mid ah kuwa cunno kariyaasha oo aan ahayn dadkii cunnada karinayay, balse waxa uu ahaa nin burcad u shaqeeya. Isla markii Ruslaa waxa uu soo dabagalayaa ninkii, asigoona dilaya. Isla markii waxaa meesha soo gaarayso ilaaladiisa, waxayna arkaysaa in ambasadorka uu dhintay. Waxayna wacaysaa Ruslaa, waxayna u sheegaysaa inay meesha soo gaareen ciidanka booliska iyo kuwa militariga, eena asiga dhankiisa kusoo maqan yihiin. Isla markiina waxay u sheegaysaa inay ayaga u haystaan inuu dilay ambasadorka, asigana xilligan uu gacan ku jiro uuna is ilaaliyo. Samiir waxa uuna Ruslaa ku amrayaa inuu sharciga isku soo dhiibo, halka Ruslaa uu ku dhahayo aniga dembigan maan geysan, balse waxa uu ku dhahayaa burcad burcad ayuu dhalaa, anigana waa ku khaldanaa inaan kusoo korsado. Ruslaana isla markii waxa uu dilayaa labadii askari ee asiga jiibeen ratay, asigoona ka boodaya dhismaha. Waxa uuna ku dhacayaa badda, waxaana xabad garabka ugu dhufanayo Samiir. Samiirna waxa uu wacaya madaxdii isagii ka sareysa, ayagoona ku eedeynayo in wiilkiisa oo dambiila ah uu soo qaban waayey. Waxa uuna ka ballan qaadayaa markaan marka xigtay uu gacanta ku hayo keeni doono. Samiirna markii uu banaanka kusoo baxo, dhammaan warbaahinta waxay weydiinayaan wiilkaada miyuu ka tirsan yahay burcadda. Waxaan aragnaa Ruslaa oo iska saaraya xabadda, asigoo ay u raadinayaan booliska, halka uu isqarinayo asiga. Booliskana waxay gacanta kusoo dhigayaan saaxiibkiisii u dhowaa isaga, Victor. Waxa ayna weydiinayaan wax ku saabsan isaga. Markii ay xog ka waayaan, waa ay garaacayaan oo ay ciqaabayaan. Sidoo kale booliska waxay gacanta kusoo dhigayaan ilaaladiisii khaaska ahayd. Markii xog fiican ay siin weyso, shaqada ayay ka fadhiisinayaan. Ruslaan waxa uu la kulmayaa hooyadiisa labaad, asigoona weydiinayo iyadana inay burcad ka aaminsan tahay sida dadka kale camal. Waxayna ku dhigaysaa mar uun la kulan aabbahaada inaadan dembi lahayn oo caddee. Waxa uuna u sheegayaa kii uu caddeeyo inuusan asiga iyo familkiisaba aysan wax dembiya lahayn, inuu soo laaban doono, halka uu ka duceysanayo hooyadiisa. Waxa uuna la kulmayaa Mani, halka uu ka codsanayo inay caawiso asiga. Waxayna u sheegaysaa in waqti xaadirkan aysan ka tirsanaan ciidanka, shaqo fadhiisina lagu sameeyey, balse wax walba oo dhaco inay caawin doonto isaga ayna garabkiisa istaagi doonto. Booliskana waxaa soo gaaraysa warbixin sheegaysa in meelahan uusan ka fogeen Ruslaa. Waxayna imaanayaan xaafadii uu ku dhuumanayay, halkaas oo ay ka weynayaan wax teeraac ah iyo isagaba. Waxayna meesha ugu tegayaan xabadii uu iska saaray iyo dhiiggiisa. Ruslaana waxa uu Manii ka codsanayaa inay la kulansiiso Rudra. Markii uu la kulmo Rudra, waxay ku dhehaysaa adiga hadda ma waxaa rabtaa inaad nimankaasi daba gasho? Waxayna ku dhehaysaa meydkaada iska daayay, meelaa ku dambaysa lama ogaanayo. Waxayna ku dhehaysaa Manii ninkan wax fahansii, balse ayadana waxay la safanaysaa isaga, ayadoona ku dhehaysa labadeena waa isku baahannahay, haddaanan caawin karin waa iska bixi kartaa. Halka Manii iyo Ruslaa ay imaanayaan Azerbaijan. Ruslaana wuxuu iska fiirinaya hareeraha. Maniina waxay ku dhehaysaa meeshan waa meel ammaan ah ee isdeji. Waxayna meesha kasoo qaadanayaan hub, isagana waxa uu ugu mahadcelinayaa maadaama ay isaga garab siisay. Waxa uuna u sheegayaa waqti xaadirkan la taagan yahay qofta keliya uu aaminsan yahay inay ayada tahay, uuna ku kalsoon yahay. Waxaan ogaanaynaa Manii aabaheeda iyo hooyadeeda inay ka tirsanaayeen ciidanka booliska. Markii ay reedna ay ku riyoon jirteen inay maalin oo waddankeeda wax u qabato, haddana ay wadadeedii hayso, ayna jecel u qaaday Ruslaa. Halka Ruslaa iyo Manii ay ogaanayaan burcad ay raadinayaan inay hal meel ku kulmi rabaan. Waxayna la kulmayaan nin iyaga la shaqeeyo. Ruslaana waxa uu ogaanayaa saddexdii qofood ee Hindiya xafladda ku qabsanaysa inay jarnaalka la shaqeeyaan. Waxa ayna ogaanayaan nin u dhow jarnaalka, ayagoona diyaarinaya ninka qorshe ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Halka Ruslaa uu u xil saaran yahay inuu teleefonkiisa kusoo dejiyo application oo isaga ku dabagali rabo. Maniina waxay u xil saareed ninkaasi inay teleefonkiisa gacanta kusoo dhigto. Maniina waxay imaanaysaa goobta uu joogay oo meel barkad ahayd, halka isaga uu ka helayo jirkeeda. Waxa uuna ku dhahayaa aad ayaa u qurux badan tahay, haddaa dhankayga imaato Waran? Ayadana waxay ku dhahaysaa, maxaa diidayo? Waxayna boorsadeeda saaraysaa kursiga oo taleefankiisa saarnaa. Waxaan ogaanaynaa boorsadeeda inay ku dhegan tahay koolo, kooladaas oo qabsanayso taleefanka. Waxayna ku dhahaysaa, waxyar ii kaadi, dharka ayaa iska soo bedelaya, waana kuu soo laabanaya. Waxayna soo gelaysaa gudaha hoteelka, halka Ruslaa oo taleefanka kusoo dejinayo applicationka. Isla markii waxa ilbaabka usoo garaacayo ninkii, waxa uuna ku dhahayaa, taleefankayga ayaa iga maqan ee ma aragte? Waxayna ku dhahaysaa, maya, ma arkin, ee haddaa iga shakisan tahay hawshan dadeeda baaro. Waxa uuna ku dhahayaa maya. Waxa uuna wacayaa taleefankiisa. Taleefankiisa waxa uu kasoo dhacayaa boorsadeeda, waa ayna la yaabaysaa. Waxa uuna dhahayaa, see ayaa taleefankayga usoo qaadatay? Taleefankayga iyo taleefankaada ayaa isku eg. Waxayna ku dhahaysaa haa, sababtoo ah waxa inoo saaran hal sawir. Isigana aad ayuu ula yaabayaa, mana uu ka shakinayo. Waxa uuna ku dhahayaa, kaala aan wada feesteene. Waxayna ku dhahaysaa, yaaqay caadi iska dhig, degdegana iska jooji, waa camal shaydaane, weli dharka iskamaan bedelin ee banaanka igu sug, waa ku imaanaya. Habeenkii waxa ay ku kulmayaan saddexdooda banaanka. Hadalka Ruslaa u sheegaya habeenkii music festival la qabanayay in meesha ay tiila boorso, ninka Jayneeska ahayna uu boorso la qaatay, halka uu weydiinayo fiidiyoogii inay haysamani. Waxayna tusaysaa muuqaalka, waxayna ka ogaanayaan qorshaha oo dhammaystiran, halka ay wacayaan Rudra. Waxayna u sheegayaan inay ogaadeen qorshaha ay leeyihiin burcadda. Waxayna ku dhahaysaa, ciidan ayaa idin soo diraya iikaadiya. Waxa uuna ku dhahayaa, waxba ciidan uma baahnin, anaga ayaa isku filan, waxaana anaga ayaa soo dhammaynayno. Xogta oo dhammaystiran gacanta ayaa kusoo dhignay iyo meesha uu shirka ka dhacayo. Habeenkii xigay Ruslaa waxa uu Mani u keenayaa katiinad. Waxa uuna u sheegayaa in haddii uu soo laaban waayo katiinadan ay isaga kusoo xasuusato. Waxaana la gaaray habeenkii xafladda. Waxayna yimaadeen goobta, halka ay jeebsadeen qalabka uu haysto ninka waardiyaha meesha, lagana ogaado dadka xaflad laga casuumay iyo dadka kale, si dad kale ay ugu soo dhuuman. Waxayna samaysanayaan magac been abuur ah, ayagoona dhigayo dad ka shaqeeya safaaradda. Waxayna soo galayaan gudaha. Intii ay gudaha soo galeen, Mani waxa ay Ruslaa ka codsanaysaa
Dhamay dhammaantiin.
Nafar nuuxsanayo inuusan kasoo tegin. Waxaan aragnaa habeenkaas ninkii senatarka ah oo wada sheekeysanayo. Waxa uuna ogaanayaa inuu si qaldan kusoo galay Ruslaa meeshan, uusan ka mid ahayn dadka meesha lagu casuumay. Waxaana meesha lagu soo afduwanayaa Ruslaa, waxayna u garaacayaan si xadka baxa, halka meesha uu imaanayo ninkii senatarka ah. Waxa uuna u sheegayaa qorshihiisa cusub iyo inuu rabo inuu Hindiya ku faafiyo sun, dadkeeda iyo ciidankeeda dhammaanna uu baabi'iyo, halka uu gacanta ugu mudayo bir madaca. Waxa uuna ku dhahayaa, kala dooro inaad aniga ila shaqaysa iyo inaad waddankaada khiyaanin. Markii uu wax jawaaba ka weeyo, waxa uu amrayaa inuusan sii neefsan, dunidana laga qariyo. Ruslaan waxa uu soo xasuusanayaa markii la dilaya aabihiisa iyo hooyadiisa, halka uu dhiirigelin ka qaadayo hadallo uu dhihi jiray aabihiisa markii uu yaraa. Waxa uuna leynayaa dhammaan ciidankii meesha joogay, halka ninkii madaxda u ahaa ciidanka uu ku dhahayo, adiga wax xabadda iskaga magaa khasaarinaya, gacanteeda ayaa kaaga caana maalaya ee soo soco. Markii uu si aan caadiyan u garaaco uu wax tabara iska waayo, waxa uu ku cararayaa qorigiisa. Waxa uuna soo dabagelayaa gaarigii senatarka, halka uu soo horgoobaya gaariga. Waxaana meesha ugu soo hormaraysa Mani, halka uu tooganayo, dilayana dhammaan burcadii ilaaladiisa ahayd, balse gaariga ma saarna senatarka. Booliskana waxa soo gaaraysa warbixin sheegaysa in la dilay Rudra, baabuurkeedana laga helay meydkeeda. Booliskana markii ay meesha yimaadaan, waxay meesha ka helayaan taleefankeeda, waxaana soo wacayo Ruslaa, waxaana ka qabanayo Samiir, isagoona ku dhahayo, aawi Rudra? Waxa uuna ku dhahayaa waa ay geeriyootay. Waxa uuna ku dhahayaa, shaqo muhiima ayaa soo qaban rabaa, waqti xaadirkaana garabkaada ayaa u baahannahay si aan waddankeena u badbaadino. Halka warshada ay imaanayaan ninkii Jeeneeska ahaa iyo burcadiisa, waxayna dilayaan waardiyaha meesha jooga, ayagoo ku bedelaya mid cusub oo ayaga wateen. Waxayna laynayaan dhammaan shaqaalihii gudaha ku jiray, ayagoona bilaabaya inay sunta geliyaan tubooyinka meesha ku xiran. Meeshan waxa soo gaaray Ruslaa iyo Mani. Manina waxa ay wadatay snaabar, halka ay saarneed meel aad u dheer. Waxayna labadooda u dhammaynayaan dhammaan burcadii, halka ninkii Shiinaaska ah uu la dagaalamayo, asigoona u sheegaya inuusan naftiisa ka fikirin uuna danta dadka kale ka fikiro. Waxa uuna ka adkaanayaa ninkii Jeeneeska ahaa, halka uu meesha ku dilayo. Waxa uuna istaajinayaa mashiinka, waxaana gadaal ugu imaanayo nin ka mida burcadda, isagoona minti ka gelinayo garabka, waxaana durbadii tooganaya Samiir, halka uu hab siinayo. Markii uu hab siiyo, waxa uu beerka ugu dhufanaya xabad. Waxaan ogaanaynaa qofka mar walba Ruslaa soo wacaya oona lagu magacaayo Qaasim inuu asiga yahay, halkaan ogaanayno Samiir waalidiintiisa inay dileen kuwo Bakistaaniyiin ah, cadowtinimadii uu ka qaaday darteedna uu noqday burcadka ugu weyn Hindiya, uuna isaga ka dambeeyey dilkii loo geystay Rudra. Samiirna waxa uu istaaray qalabka, waxa uuna u sheegay inuu ka dambeeyey dilkii aabihiisa iyo hooyadiisa, sababtoo ah aabihiisa waxa uu u keenay daroogo badan, isagoona rabay in iskuulka uu ku faafiyo, waa uuna ka diiday dalabkaas. Waxa uuna go'aansaday inuu meesha ku dilo. Ruslaana waxa uu meesha ku dilayaa Samiir, halka Maniya iyadan istaajinayso qalabka. Waxaana imaanaya booliska, halka warbaahinta caalamka ay hadalhayaan wiilkii burcadka lagu tilmaamaya oo maanta Hindiya ka badbaadiyey khatar weyn, halka uu toogtay ninkii isaga soo korsaday. 2 bilood kadib Ruslaa waxa uu la kulmayaa Balwaan, isagoona ugu hambaleynayo shaqada fiican oo uu qabtay waddankiisa. Sidoo kale waxa uu dirayaa mishin cusub. Ruslaan waxa uu imaanayaa ninkii senatarka ah, isagoona meesha ugu dhammaynayo. Filimkana halkaas ayuu ku dhammaanayaa.
Fadlan.
Muuqaalka like saar, channelkan subscribe saaro si aysan kuu dhaafin muuqaaladeena cusub.